Dhaafay. Anigu weli sideedii baan ahay. Social mediaha waxaa taalla nolol khayaali ah oo qofku wuxuuna ahayn uu iska dhigo. Anigu waxaan rabaa inaan xaqiiqo ku noolaado. Baraha bulshada waxaa ka socda halgan u dhaxeeya nolosha dhabta ah iyo nolosha khayaaliga ah, nolosha iska dhaadhicinta iyo nolosha waxaa tahay, khayr iyo shar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu khayrka ina waafajiyo dhammaanteen. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan meeshan ama khayr ku joogo ama aan iskaga tago. Haddii aan u maleeyo in aakharadayda ay dan u tahay inaan meeshan iskaga tago, waan iskaga tegi doonaa, sababtoo ah adduunku waa maalmo yar, laakiin aakharadu way ballaadhan tahay. Waxaan hadda dareemayaa durbaba in xidhiidhkii aan Rabbigay la lahaa uu gaabis ku yimid, sababtoo ah xidhiidhkii aan makhluuqa la lahaabaa xoogaystay. Taasina sax maa. Waxaan isku dayi doonaa inaan balansi sameeyo oon wax ka bedelo arrinkaa oon hagaajiyo. Haddii aan ku guul darraysto, laakiin waxaan isku dayi doonaa ama aan samayn doonaa, isku dayi doonaa maba ahee, inaan ta saxda ah qaato, waayo aniga israaqadayda Ilaahay baa ballan qaaday.